Bismi illahi raxmaan raxiim. Marar badan baan idinku idhi walaalnimadeenna, wadajirkeenna, wadaaggeenna. Waxaan ku faraxsanahay saddexda waa ayaan ku celcelin jiray kelmad macno weyn lahayd in halku dhag ay u ahayd Book Fairka 15aad ee Hargeysa ka dhacaya. Book Fairkan oo ah waxaa ugu weynay sukeenkeena, dhallinyarada Hargeysana halkan isugu keena si ay u wadaagaan sheekooyinkooda, qisooyinkooda, aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo riyooyinkooda. Waxaan rajaynayaa maalmihii tegey inaad fursad u hesheen inaad isdhaafsataan aqoon, inaad wax ka barataan marti inooga timi waddamo kale, inaad wax ka ogaataan dhaqamo kale, afaf kale iyo aqoon lagu qoray luqado kale. Maanta oo aynu soo gebagabaynayno Book Fairka, waxay ku beegantay maalin aynu shaqo wanaagsan oo waddaniyadeed soo qabannay, oo qaar idinkayda ka mid oo halkan fadhiyaa ay ka mid ahaayeen kuwii Hargeysa soo xaadhay. 8 goobood oo astaysnaa ayaa in ka badan 1000 tan oo qashina laga qaaday, iyada oo hawshaa innagu aynu qabsannay, qashinkaana innagu aynu iska gurnay. Waxaynu soo nadiifinay saaka xabaalo ay ku aasan yihiin dadaynu aada u jeclayn oo laga yaabo qaar halkan fadhiya aabbayaashood iyo walaaladood inay ku aasan yihiin. Dadaal weyn baa socda, isuma haysta siyaasi, weji dambe iyo cod dambe oon kaa doonayaa ma jiro, laakiin waxaan ahay khaadim kuu shaqaynaya oo 5ta sanee dooratay aan maalin qudhaata wixii uu kuu ballanqaaday jidkiisa aan ka leexanayn. Waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inaan riyadaada rumeeyo. Waxaase laga yaabaa inay adag tahay waxaan haysto ee aan doonaya inaan wax ku qabto oo aan cashuurta inaan Hargeysa ka qaadno iyo waxaan doonaya inaan qabtaa inay kala badan yihiin. Waa laga yaabaa inaad mararka qaarkood i qawaddo ood ii aragto inaan gaabinayo, laakiin waxaad ogaataa golaha deegaanka ee hadda aad dooratay inuu yahay golo ay ka go'an tahay inay magaaladan beddelaan. Waxa aad aragtay sanadkii tegay qabsoomay waxaa laga yaabaa inaanay kula weynayn, laakiin wax weyn baa inoo qabsoomay, wax kaloo weyna waa inoo qabsoomayaan. 5ta sano markay dhammaatana waxaan isleeyahay ama ummadda cafis baad ka dalban ama adigoo faraxsan baad ka hor dhaqaaqi doontaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaraa tahay, waan ogahay inaanad shaqayn, inaanad cashuur isiin karayn baa laga yaabaa, laakiin hal waxood samayn karto ayaan kaa codsanayaa caawa. Waxaan jeclaan lahaa dhexdiina inaad isjeclaataan, qabiilka iyo qolada inaad iska daysaan, kuwa xun ee xumaanta ka shaqeeya ee Somaliland ee dib u dhacda ka shaqeeya inaad iskaga hadhaan baan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan qaar dalkooda dhisanaya oo gamcahooda ku dhisanaya oo aqoontooda ku dhisanaya. Waxaanan idinka codsanayaa maalintii Khamiista ee bil u dambaysa, Khamiista khamiistaa xigta bisha August dhammaadkeeda, inaad ka mid noqoto kuwa wanaagsan ee Hargeysa nadiifinaya, ee aanad ka mid noqon kuwa Facebooka dul fadhiya ee dhaliishala dul fadhiya. Somaliland waa dal qurux badan. Walaalkay Jaamac maalintii uu halkan yegleelayey, riyadu waxay ahayd inaynu u arkaynay gurigii kirada ahaa aynu ku jirnay inaan hore looga soconayn. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay u haysteen Jaamac inuu ciyaarayo ama adduun inaga samaynayo. Waxaynu se maanta fadhinaa xarun aynu inagu leenahay oo cid allayaala cid inoo sheeganaysa iyo cid kale inaga sugaysaa midna aanay jirin. Hadduu Jaamac intan ku guulaystay, adna intan oo kale waad qaban kartaa. Gamcahaan isqabsanno.